Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. War bahda footballka aawe? War dadka footballka daawada aawe? War maxaa Real Madrid naagahooda saan loogu galaa? War naagaha Real Madrid dad iyo wax ka dambeeya iyo wax dad usoo raacanaya ma lahan miya? Jugtaa ku socoto. War waxaan footballkan ku arkay, inkastoo waxaan dumar ay yihiin, haddana weligay allahey weligay ma walaa aragnaa walaa shufna walaa urina. War naagaha Real Madrid maxaa saan loogu galaa? War naagaha Real Madrid maxaa saan loogu galaa? Muuqaalkan maanta waxaan kugu sheegi doonaa, maba i aamini doontidbo. Anaaba waxaa ii raacanaya daacad iyo dooda ii raacanaya. Waxaan ka baqaa inaa maxkamadda ila tigsitaa ka baqa arrintan saa kugu sheegi doono ma aqaami. Wallaahi naagaha Barcelona cadaab waaye, naagaha Barcelona cadaab waaye. Waa ku dareemaya inaas dhahdaan laga wax taaga beel muxuu naaga maanta uga hadlaa. Waa saxan tahay, for my life naag maana ka hadlin, laakiin waxyaaba qaar waxaa jira aan laga aamusi karin. Qorsheega wuxuu ahaa inaan xalay ka hadlo ahaa, laakiin waqtigaa ila dheeraada 5 saaca laygu gaarabo, laakiin maanta la sugayay. Muuqaalkan keliya like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, soona follow garay barteena YouTube-ka oo subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Waa mahadsan tahay. Haddana muuqaalkan gudagalaa marka. Okay, dadka wax fahansiina, wax fahansiina. Labada kulan ee xal la ciyaaraya waxaa ciyaaraya Real Madrid naagahooda iyo kooxda Barcelona naagahooda. Okay, kulanka xalay ugu dambeeyay ee labadan kooxood ay wada ciyaareen ama labadan naaga ay ciyaareen, 3-0 waxaa ku badisay kooxda Barcelona. Intaas waxaa kaaga sii daran, iskaba dhaaf waxaas, waa iska caadi. Kaalay meeshaan ila fiiri. Marka fiiri kulanka xalay aan ku dhahay haddeertaan, xalay 3-0 lagu badiyay naagaha Real Madrid. Marka ku dhahay intaana kulankaas la ciyaarin ka hor, marka la fiirinayay inta jeer ay iska hor imaadeen, waxay iska hor imaadeen taariikhda 15 mar iska hor imaadeen. Hal mar maysan badin Real Madrid, xitaa hal mar bareejo maysan helin bareejo. 15 jeer waa laga badiyey. War waxaase ku suurtagalay horta naagaha Real Madrid ciika maxaa aamusan yihiin? Intaas caadi moo hadda, xataa intaas iska caadi waay. Waxa kale kuu soo wado aan ka daran. Soo taariikhda 15 kulan meesha iska hor imaan, soo hal mar may ka badin, hal mar xitaa may badin Real Madrid, xitaa hal mar bareejo may galin maho. 15 mar waa laga badiyey. Okay, meesha yarta haddana ila fiiri kaale. Haddana xalay markii kulanka xalay lagu daro, taariikhda waxay iska hor imaadeen 16 kulan, 16 kulan Barcelona badis. Ilaa hadda Real hal guul waa laana, hal bareejo xitaa waa laana. Meeqa gool laga dhili mataqaanaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal sl. No, naga caadi ma bahane oo Barcelona cadaab waaye. Kuwa City u balmiitalo, City kuwa xataa khatar waa arkay. 64 gool aa laga dhaliyay 16kaas kulan taariikhda iska hor imaadeen labadan xul, labadan kooxood aa dhehe. Meeqa dhalis mataqaanaa Real Madrid? 7 gool bishay dhaliyeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa la hooga, waa la baa, ilaah hana hoojin oo hana bain. Okay, war kulamada kuma waxaa ku jira sagaalaaba ku jirtay. Okay, kulan waxaa loogu badiyey Real Madrid, waxaan ka hadlaa 16 kulan la garaacay kooxda Real Madrid. 9-1 maraa lagu dhuftay, 6-0 maraa lagu dhuftay, 4-0 maraa lagu dhuftay, 4-1 maraa lagu dhuftay, 3-1 maraa lagu dhuftay, 1-0 maraa lagu dhuftay, 5-0 maraa lagu dhuftay, 1-3 maraa lagu dhuftay, 5-2 maraa lagu dhuftay, 4-0 maraa lagu dhuftay, 4-0 kale maraa lagu dhuftay, 3-1 maraa lagu dhuftay, laa ilaaha illa, 1-0 markaa lagu dhuftay, 5-0 markaa lagu dhuftay, 4-0 ilaa iyo marka ugu dambeysa oo ay xalay ahayd oo lagu dhuftay 3 gool iyo 0. Marka warkan hadda ma ahan yani mid qofka keliya oo warka aniga hadla ani miyihi maanta ama meel walba oo sports looga hadlo, sida meelaha ugu weyn Bleacher oo kale, page-ka Facebooka iyo meel walba, xitaa YouTube hadhin, meel walba, Twitter, meel walba oo sports looga hadlo, waxa ugu badan ee xalay ilaa up to now lagu hadalhayo waa labadan koox waaye, Barcelona iyo Real Madrid. Midda kale, Barcelona ma aqaan naagahan meesha ka keeneen. Realna waxay ahayd koox lacag haysata. Ma aqaan miya kooxdan, yani lacag fara badan lama gelin miya? Ma ogi miya? Hadda dhow maa la aasaasay kooxdan? Ma aqaano, yani adeegii maa u joogay calaa taala fara shaqab ku yani. Laakiin hadda mid Barcelona taageer oo saaxiibkii ah wuxuu dhahay, taageer beel, wuxuu yidhi Real niman niman haddii naga badiyo kulaha maalmaha naga jaban tahay, car car naagaha soo galaa kulaha. Waana sax. Horta Real niman nimankii le ku ekaada naaga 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 horta hawa soo barnaamijkaas kor ugu bax qofku naaga naaga soo gal walaal waa maasantaa ku dheh. Haddii kale saana kugu dhaceyso, xitaa wax meel lala hor imaan kara xitaa maahan. Yani maanta qof bini aadan intuu meel soo fadhiisto, inkastoo nin rag uusan naag ku fahni karin, nin intuu meel soo fadhiisto dhihi kara malahan, yani Real naagahooda khatar waa ama Real naagahooda iskeena, cid dhihi karta malahan. Sababta weligood bareej, war taariikhda weligood bareej hataa lama gelin kooxdan. Marka taageerayaasha Barcelona yani waa idiin hambalina maadaama naagihiin cadab ay yihiin. Xala post aan soo dhigaa jiray oo ahaa Facebook pagekeena, markaas waxaan dhahay naagaha Real Madrid maxaasaan loogu garaa soo qoro mogtay. Dad fara badan laa soo qeyday.
Taaga Beela, anaga naaga shaqo kuma lihin. Haddii lacala naagooda isaa ahaanayn, saacaddaa waa ku faan leedahay miya? Haddana waa iska bootinaysa naaga. Marka taageerasha Barcelona waa idin hambaleyna oo naagihiina ilaa hadda waa la hadalhayaa. Marka waxaa hadda la sugaa Real in xataa ay bareja la imaado. Real bareja guuli u tahay hadda forever. Barcelona naagooda bareja lama galin. Waxaas waxaa laga warniyo markasta ama been yahay niyo meel been aan kasoo arkay. Adinkana saxaab marka muuqaalka aan fiirsan isoo jeekin mano. War bareja xataa weligood ma gal, eber eber bareja xataa weligood ma gal ciyaartan. Cadaabka la caalu isku shiiray. Haddana home away ma kala laha kulmadan. Home away hore gadaal looma rootay. Midda kale, gabadha ma aqaanaa, gabadhan maho gabadhi oo Ballon d'Or guuleysatay ma gabadhan Barcelona. Warniyo Barcelona naga u joogo. Barcelona meel banooni waaye. Dadka Barcelona jira weligood banooni madaxa ka taaban jireen. Ronaldinho raggaas hore. Marka calaa itixaal taageerasha Barcelona naagooda u hambaleynaa. Kale 31-da bishan March ah hadda ku jirno waxaa la ciyaari doonaa kulan kaloo cadaab ah oo EPL ka xiiso leh, inuu Premier League yaa maleyna, oo kulan cadaab ah la ciyaari doonaa. Midda kale, waxyaabaha kulankan yani labada kooxood City iyo Arsenal u keena niyadjabka waxaa ka mid ah Erling Haaland wuu dhaawacmay, waa dhaawacan yahay, waa ogtiin sida caadiga. Xitaa Bukayo Saka waa dhaawacan yahay oo labadooda xitaa xulalka uma ciyaaraan. Taas waxaa kaga sii daran kulankan waa kulan u muhiim ah labadan kooxood, weliba City iyo Arsenal. Waxaaba daranba City aa daranbo, inkastoo Bukayo Saka uu ka mid yahay playerada ay ku tashanaysa kooxda Arsenal kuwa ugu fiican ama kan ugu fiican uu yahay aba xaqiiqa eh. Walker Cityna Haaland waa ka dhaawacmay. Kyle Walker waa ogeedeenba kulankii oo Brazil habeenhooda ay ciyaarayeen oo dhaawac isaga baxaba. Taas waxaa kaga sii daran kulankaas oo dhaawac kuma bixin Walkerna ogtiin difaaca City ninkas ku haa, inkastoo maalmahan uusan sidii hore ahayn. Intaas waxaa kaga daran haddana xalay miya John Stones asagana dhaawac laga soo sheegay. John Stones oo daafac cusub ah, khatar ah, kubadaha sharaxay aa ogtihiin oo sii sanadii ay kusoo guuleystay Manchester City horyaaladeeda wax qayb weyn ka lahay, asagana sidoo kale xal dhaawacmay. Marka taasoo la micnaa in City hadda uu ka dhaawacan yahay, maxaa la ii sheeg, Kyle Walkerkan, Stoneskan iyo Erling Haaland. Laakiin waxaa laga yaabaa dhaawacooda inay fudud yihiin oo 31 iyagoo diyaar ah inay aragtid aaba suurtagal ah. Intaas waxaa kaga sii daran labadan kooxood sida caadiga ah taariikhdooda intay aas-aasnaayeen kulamada ay iska hor imaadeen 100 mar waxaa badisay kooxda Arsenal, 45 mar waxay galeen bareejo, halka 65 mar ay badisay kooxda Manchester City. Marka kulankan kulan xiiso badan leh waaye, waa kulan horyaalka xiiso leh, waa kulan waxaa xasuustaa Thomas Partey iyo Jack Grealish markay isdagaali jireen. Marka City hadday guul imaado Arsenal kama guulul badno oo waa aragtaan farqiga guul 100 weyn in la dheeryahay. Horta New City saxaabka koox walba la ciyaarayso, marka laga soo tago hal iyo laba koox kale oo iska ama Tottenham oo kale ama Chelsea oo kale miyaha ama lena xoogaa inay iska soo daba dhow yihiin ama guulash. Laakiin markay noqoto Arsenal oo kale iyo United oo kale iyo Liverpool oo kale, City niyo mar hore la soo garaaci jirnay, City mar hore joogta lagu hayn jiray. Hadda fiir, Arsenal aa 100 weyn karta. Midda kale, adduunkan waa adduun, waa iska axla adduun. Wallahi mar waxaa xasuustaa mataqaanaa Manchester City, mar waxaa xasuustaa Chelsea ee ka horyaal badneed, dhowr horyaal laga sariyey, saddex miya camal miya laga sariyey miya mise laba miya laga sariyey. Haddana bal fiiri, mise afar mayna. Haddana bal fiiri, hadda Chelsea aba laba horyaal laga sareeyaa hadday iska sii badneenba. Marka adduunka marba maalinkiisa waa qof la. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalka halkaana kusoo kooba. Hadduu Allah awood lu kala noqdo, haddii aad muuqaalka wiil laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hanila uun bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambal ku furto. Waansantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelaan.